Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nagu barateen. Waana xoogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Sanaag oo maalinimadii shalayta ahayd duqayni halkaas ay ka dhacday, welibana lagu dilay caaqil ama nabadoor Cumar. Bal haddaba xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa halkaas ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Xogo horudhaca ayaa ka soo baxaya xafiiska Africom ee dowladda dalka Maraykanka. Bal maxay sheegayaan? Aan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena laamaha dambi baadhista dowladda Puntland ayaa iyaduna ku sugan halkaas ilaa iyo shalayto, ilaa iyo hadda baadhitaano dheeriya ayaa laga wadaa halka. Bal maxaa soo kordhay iyo weliba wixii meesha lagu arkay, arintii argagaxa lahayd ee lagu arkay jidhkii nabadoonka oo dhan ma la wada helay mise qayb ka mida ayaa la waayey oo ay diyaaradihii wax duqaynayay ayaa qaatay? Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambaleelkan furo si aad u noqoto daawadaha u horeeyay ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu saddex qaybood u kala qaadno wararka horudhaca ah ee laga helayo halkaas iyo xafiiska Africom, weliba aysan si toosa war-saxaafadeed u soo saarin, laakiin waa xuuraanka la helayo halkaas oo qodoba, iyo weliba qodobka labaad oo ah jidhkii nabadoonka oo dhammaystiran ma la helay, maxaase la waayey, iyo weliba qodobkeenna u dambeeya oo ah hay-adda dambe baadhista ama CID da ee dowladda Puntland oo iyaduna ku sugan halkaas. Bal xogahaas oo dhan ayaan rabaa inaynu in yar aynu dul istaagno. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedel, miisaanka xasanaadkana u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, aynu ku horeyna haddaba xogaha xuuraanka ah ee aynu helano. Welibana ha ilaawina inay tahay 14-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Warar horudhaca oo ka soo baxaya xafiiska USA ee qeybta Africom ee u qaabilsan howlgallada gaarka ah ayaa duqeyn ka fuliyey meel waxyar u jirta degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag maalinimadii shalayta ahayd. Taliska USA ee Africom ayaa soo saaraya warbixin ku saabsan duqeyntii shalayto, gaar ahaan 3:30 duhurnimo laga fuliyey halkaas iyo weliba cidda lagu dilayba. Africom ayaa sheegtay in ay xog haysay, xogtaas oo ay markii dambena ay tallaabo toosa ay ka qaadeen, walowba aysan faahfaahin xogta ay hayeen iyo weliba duqeynta sida ay u fuliyeen. Hadalkooda ayaa waxaa ka muuqda kalsooni ah inay ku raad joogeen shakhsiyaad gooniya, walowba ay sheegeen in ay war-saxaafadeed ay soo saari doonaan maanta oo ah 14-ka bisha sagaalaad 2025-ka, welibana saacadaha soo socda. Ilaa iyo hadda waxaa jahwareer iyo khilaaf uu ka taagan yahay duqayntii shalayto lagu fuliyey nabadoon ama caaqil Cumar Cabdulaahi oo ka baxay halkaas iyo Ceelbo, welibana u socday halkaas iyo magaalada Badhan, isaga oo maraya deegaanka Jincaayo. Ilaa iyo hadda dadku labo ayay u kala qaybsameen: qayb la yaaban sababta loo duqeeyey nabadoonka oo watay gaadhi borobakisa, halka qayb kalena dadku ay leeyihiin duqayntani iskama ay dhacdeen ee raad ama lug ama qorshe uun ayaa jirtay, welibana diyaaradahani ay ku raad joogeen. Weliba dadkan oo soo daliishanaya in muddo toddobaada ama 4 casho ah ay diyaaradaha bilaaduuliyaha ah ay ku dul wareegayeen halkaas iyo Ceelbu, oo uu weliba nabadoonku halkaas Uu ku sugnaa. Si kastaba ha ahaato, ilaa iyo hadda war rasmiya oo ay soo saartay xafiiska sida gaarka ah ugu qaabilsan duqeymaha diyaaradaha ee lagu magacaabo Africom ayaan wax rasmiya oo wara ka soo saaray, walowba xuuraanku ay sheegayaan in ay kalsooni ay ku qabeen duqeyntaas ay fuliyeen, welibana saacadaha soo socda ay soo saari doonaan war-saxaafadeed rasmiya cidda ay ku beegsadeen halkaas iyo weliba cidda ay ku raad joogeenba. Haddaba waxa aynu ka warsugi doonaa war-saxaafadeedka soo bixi doona. Isla dhinaca kale aynu u laabana haddaba, isla duqeyntaas ayaynu ku jirnaaye, eheladii nabadoonka iyo shacabkii ka baxay Ceelbuh markii ay tageen gaadhiga duqeynta lagu fuliyey oo muuqaalkiisu halkan idinka muuqda, maxay ku arkeen meesha oo ay ugu tageen? Jidhkii nabadoonka oo dhammaystiran ma la helay mise qaybo ka mid ah ayaa ka maqan? Runtii markii halkaas ay tageen shacabku, waxa ay ugu tageen qaybo ka mida jidhkiisii oo gubtay ama baaba'ayba, halka jidhka intiisii kalena ilaa iyo hadeerto lala-yahay. Haddaba waxaa ka mid ah qaybta jidhkiisa lala-yahay waa madaxiisii. Intaa kore ee madaxa soo raacda ilaa iyo hadda lama hayo jaan iyo cidhibtoona meel ay dhigeen. Ma kuwii wax duqaynayay ayaa soo degay oo qaatay intii madaxa, mise waxa uu ku burburay oo ay ku dambasbeeleen gaadhiga? Laakiin intii kale jidhkiisa badanaaba saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood waa la helay, walowba qaybo yaryar oo kalena ay meesha ku shiilmeen. Waxayse ay dadku isweydiinayeen aaway madaxiisii iyo intaa kore? Xataa haddii ay meesha ku gubatay qaybo ka mid ah ayaa la heli lahaa madaxiisa. Laakiin shaki weyn ayaa soo galay dadka in ay qaateen kuwii duqaynayay. Dhinaca kale khilaaf kale ayaa jira. Nabadoonku ma keligii ayuu gaadhiga saarnaa mise qof ayaa la socday, kaas oo isla markiiba marka ay dhacday duqayntu isla markiiba warbixinta ay social mediaha lasoo gaadhsiiyey ay sheegayeen in nabadoonku uu qof kale uu la socday? Su-aasha kale ee weliba isweydiinta mudan ayaa ah, aaway qofkii kale ee la socday isaga? Jidhkiisii waxba lagama hayo marka laga reebo jidhka nabadoonka oo laga helay halkaas, walowba dadkii Ceelbuh ay sheegeen in nabadoonku uu keligii ka soo baxay magaalada Ceelbuh, gaadhigana uu isagu gacantiisa uu ku watay, cid kale oo soo raacday ama la socotay haba yaraatee ma jirin. Halka dhinaca kalena ay isweydiinayaan dadku su'aalaha taas oo ah, sababtee ayuu nabadoonku uu keligii uu ku soo baxay maadaama halkan iyo Badhan uu nabadoonku u socday? Ma cid soo raacda ayuu waayey mise isaga ayaa qorshaystay in uu keligii Ceelbuh uu ka soo baxo, kadibna safarkiisa uu sii wataba? Isku soo wada duuduub, si kastaba ha ahaato, ilaa iyo hadeerto shaki fara badan iyo warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya. Wararkan iskhilaafsan lagama gudbi karo ilaa ay Africom ay soo saarto war-saxaafadeed oo ah kuwa ama kooxda diyaaradaha ee duqaymaha fuliye. Maalinka ay waraaq soo saaraan, saacadda ay soo saaraan waraaq, dhammaan tuhunadan oo dhan ayaa meesha ka baxaya oo waxaa la helayaa ciddii ka dambeysay duqaynta, meel loo raacana ayay yeelanaysaa. Laakiin inta ka horeysa shakiyo fara badan: aawa jidhkiisii? Yaa la socday? Muxuu keligii u socday? Xaguu ku socday? Macnaha waxaas ayaa laisla dhex wareegayaa. Laakiin waxaynu suganaa saacadaha soo socda ayaa lagu kala bixi doonaa, xaqiiqada dhabta ahna ayay bannaanka imaan doontaa. Haddaba xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay laamaha ama hay-adda u qaabilsan sirdoonka ee dowladda Puntland ayaa gaadhay halkaas kadib markii halkaas ay shalayto duqeyntu ay ka dhacday. Ilaa iyo hadda baadhitaano ayay halkaas ka wadaan, waxa ayna sheegeen in ay war-saxaafadeed iyaguna ay ka soo saari doonaan sida ay wax u dhacday iyo weliba cidda meesha lagu dilay. Jidhkiisii qaybo ka mid ah Ayaa meesha ayay ka qaateen qaybtada dambi baadhista, walowba ay sheegeen inaysan hadeerto ka hor dhici doonin sida ay wax u dhaceen iyo weliba qaabka loo fuliyey duqeynta. Waxay sheegeen marka ay dhammeeyaan baadhitaankooda in iyaguna ay soo saari doonaan war-saxaafadeed sidii ay wax u dhaceen, qaabkii loo beegsaday iyo weliba cidda ka dambeysay. Haddaba hal mid ayaa jirta, isla sirdoonka laftigoodu kama hor dhacayaan ilaa dadkii duqeymaha iska lahaa ay sheegaan ama ay iyagu war-saxaafadeed ay soo saaraan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay isla og yihiin, way dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa oo kale inaysan kuwan sirdoonku aysan degdegeen ilaa inta ay xog rasmiya ay helayaan diyaaradaha ka dambeeya duqeynta. Ma Imaaraadka Carabta, ma dowladda Maraykanka, cidda sheegata uun ayaa la eegi doonaa. Laakiinse kolley maanta dhaafi mayso, xogta u dambeysa maanta ayay soo baxaysaa. Mar kalena waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto nabadoonka, qabrigana Allah uga dhigo beer ka mid ah beeraha jannada, eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Haddana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.